Jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa maanta xarunta safaaradda Itoobiya ee Nairobi waxay isugu yimaadeen kulan ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin howlgalka xukuumadda Itoobiya ay kaga hortagayso kooxda TPLF.
Let's get together and feel alright.
We want to express and show
Waxaannu doonaynaa inaannu muujino taageerada aanu hayno dowladda. Waxaannu garab taagannahay Dr Abiy Axmed.
Jaaliyadaha kala duwan ee Itoobiya ee ku nool waddankan Kenya oo ay weheliyeen jaaliyadda waddanka Eritrea ayaa iyaguna qeyb ka ahaa banaanbaxa lagu qabtay safaaradda oo lagu taageeraya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy dagaalka ay kula jirto kooxda fallaagada ee TPLF. Sidoo kale kooxaha dhallinyarada iyo weliba madax hore oo Kenyaana ayaa ka qayb gashay banaanbaxaasi lagu muujinayay taageerada ra-iisul wasaaraha, waxaana ay ku baaqeen in wadamada shisheeyuhu ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha ee waddanka Itoobiya. Safiirka u fadhiya Itoobiya waddankan Kenya oo banaanbaxa safaaradda gudaheeda ka dhacay qeyb ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dagaal kula jidho koox aan dooneynin deganaanshaha waddanka Itoobiya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
ይህንን ንቅናቄ የኖ ሞር እንቅስቃሴ የምናካሄድበት አራት ዋና ምክንያቶች አሉ።
Safiirka Itoobiya u fadhiya waddankan Kenya magaalada Nairobi, Meles Alem Tekea, ayaa ugu baaqay dadkii kasoo qaybgalay banaanbaxan taageerada loogu muujinayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Abiy Axmed dagaalka ay kula jirto jamhadda TPLF in ay garab istaagaan, islamarkaana ay muujiyaan sida ay u taageersan yihiin dowladooda. Waxa uu ugu yeeray warbaahinta shisheeye iyo wadamada kaleba inay joojiyaan waxyaabaha brobagandada ah ee aan beenta, sida uu sheegay, ee ay ka faafinayaan waddanka Itoobiya. Sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ayaa ka qayb gashay banaanbaxan, waxaana mas-uul magacooda ku hadlaya uu tilmaamay in taageero TPLF loo fidiya ay tahay waxa uu ku tilmaamay mid dembiya, qof Soomaaliyana aysan ka suurtagelin buu yidhi in kooxdaasi ay taageero muujiyaan.